Kulanti habboon akhyaarta inala socotay, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo siday askartii ay waxyeeladu kasoo gaartay dagaalkii magaalada Laascaanood oo laga hor istaagay inay ka gudbaan magaalada Ari Caddeeye iyo xiisad xooggan oo ka taagan deegaankaasi, iyadoo dhanka kalena Somaliland ay dacwada ka dhanaha maamulka Puntland u gudbisay dowladda Maraykanka. Waxaad sidoo kale daawan doontaan falcelinno kala duwan oo ka dhashay ergeyga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay arrimaha Somaliland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bixiyey xog cusub oo la xiriirta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo wadamo dheeraad ah oo kusoo biiraya si ay qeyb uga qaataan dabargoynta argagixisada, iyo warbixin gaar ah oo la xiriirta aabbe iyo 7 carruur ah oo uu dhalay oo caro darteed ugu biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya rasaas xooggan oo ka dhacday magaalada Ari Caddeeye oo 30 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii dad shacab ah oo bannaanka iskugu soo baxay ay jidka ka xirteen ciidamada Somaliland oo doonayay inay halkaasi mariyaan baabuurta siday askartii ay waxyeeladu kasoo gaartay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka ayaa is-hor istaag ku sameeyey baabuurta ciidanka Somaliland ee siday dhaawaca iyo askartii ku dhimatay dagaalka magaalada Laascaanood, waxaana taasi ay keentay inay xoog isticmaalaan ciidanka milatariga Somaliland ee marayay waddadaasi. Ilaa iyo imika waxaa la xaqiijiyey dhaawaca 2 qof oo dumara, kuwaasi oo waxyeela ay kasoo gaartay rasaasta ay isticmaaleen ciidanka Somaliland ee waddadaasi marayay markii shacabku ay hor istaageen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in mid ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ee magaalada ay waxyeello u geysteen ciidanka Somaliland. Baabuurta mid ka mid ah kuwa ciidamada Somaliland ayaana qallimay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in mid ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ee magaaladaasi ay waxyeello u geysteen ciidanka Somaliland, waxaana sidoo kale qallimay mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidanka Somaliland, kaasi oo ay dhaawacyo ka dhasheen sida ay ku warameen goobjoogayaal ku sugan Ari Caddeeye. Mid ka mid a gawaarida ay wateen ciidanka Somaliland ayaa si kadisa halkaasi ugu qallimay, waxaana ku dhaawacmay qaar ka mid a askartii la socotay gaarigaasi. Somaliland ayaa waddada Ari Caddeeye u isticmaasha saadka ciidamadeeda ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, waxaana xiisadda Ari Caddeeye ay ka dhigmaysaa in wejiga dagaalku isbedelay islamarkaana doco kale uu ka bilowday. Magaalada Ari Caddeeye waxaa kusoo qaxay qaar badan oo ka mid ah shacabkii deganaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo tan iyo dabayaaqada sanadkii hore ee 2022 ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka oo kasoo horjeeda xukunka Somaliland. Magaalada Ari Caddeeye oo 30 kilomitir u jirta xarunta gobolka Sool ee Laascaanood waxaa markii hore deganaa una badnaa beesha Fiqishini ee wax ka degan gobolkaasi Sool, kuwaasi oo hadda qeyb ka ah dagaalka ay beesha Dhulbahante hogaaminayso ee lagula jiro ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Magaalada ayaana martigelisay qaar ka mid a shacabkii kasoo qaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay nafahooda ugala baxsadaan rasaasta ay halkaasi isku weydaarsanayeen dhinacyada dagaalamaya ee Somaliland iyo dadka deegaanka.
Xaaladani ayaa sidoo kale waxay kaga dhigan tahay ciidanka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde mid go-doon ah haddii ay xabadi ka bilaabato wadada Ari Caddeeye oo ah halka kaliya ay u isticmaalaan xilligani gurmadka gaaraya ciidamadooda ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee ka imaanaya magaalada Hargeysa. Dadka deegaanka ayaa diidan in la dhex mariyo gaadiidka taakulada u wada ciidamada Somaliland iyo kan soo qaadaya meydka iyo dhaawaca dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Waana tallaabadii koowaad ee laga diiwaan geliyo jidka laamiga ah oo ah kan u furan ciidanka Somaliland ee uu maro gurmadka iyo dhaawacyada kala duwan ee ku wajahan saldhigga Gooja Cadde. Dagaalkii maalinimadii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood oo lagu kala qabsaday maxaabiis fara badan oo ku jiray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa taliska ciidamada Somaliland waxay sheegeen inuu ka dhashay kadib markii la weeraray taakulo ciidamada Somaliland ku socotay oo soo maraysay ayriboorka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay weerar ku ekeeyeen ciidamada huwanta ah ee deegaanka. Intaa kadibna ay si halhaleel ah u gaareen ciidanka milatariga Somaliland, sida uu sheegay taliska ciidamada Somaliland. Geesta kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa dacwada ka dhan ah maamulka Puntland waxay u gudbisay dowladda Maraykanka oo ku amartay xukuumadda Biixi inay ciidankeeda kala soo baxdo magaalada Laascaanood loona hoggaansamo dadaalada nabadda ee ka socda gobolkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ka jawaabtay qoraalkii safaaradda Maraykanka ayaa Puntland ku eedeysay inay sii hurinayso colaadda magaalada Laascaanood ee gobolkaasi. Qormada ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland kuna socotay safaaradda Maraykanka ayaana u muuqatay in dacwada toos ah looga gudbinayay maamulka uu horkacayo madaxweyne Siciid Deni ee fadhigiisu uu yahay magaalada Garowe. Maraykanka waxaynu ka codsanaynaa inuu Puntland ku qanciyo inay joojiso maleeshiyaadka ay kusoo daabulayso magaalada Laascaanood. Haddii taasi lagu guuldaraysto, waxay sii hurin doontaa colaadda gobolka, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu ku adkaystay inaanu maamulkiisu qeyb ka ahayn colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhawaqa Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda Washington ay dhowaan usoo jeedisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu si deg dega ciidamadiisa ugala soo baxo magaalada Laascaanood si uu u muujiyo inuu daacad ka yahay xabad joojinta. Arrintani ka timid safaaradda Ameerikaanka ee magaalada Muqdisho ayaa timid ka gadaal markii wadahadal dhinaca telefoonka ah uu dhex maray Danjire Larry André iyo Muuse Biixi, kaasi oo diiradda lagu saaray xaalka gobolka Sool. Maraykanka ayaa ka mid ah daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, waxaana uu dhowr jeer war ka soo saaray xiisadda gobolka Sool oo soo bilaabatay dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, islamarkaana lagu guuldaraystay ilaa iyo hadda in laga gaaro xal rasmiya. Waa tahay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay xaqiijinta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, si taasi loo gaarana ay u baahan tahay talo wadaaga, isdhagaysi, wadahadal iyo in xal waara laga gaaro tabashooyin ka jira oo ay qabaan walaalaha Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa khibrad wanaagsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa lagu yiri digreetada ka soo baxday madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah u faray ergeyga inuu diiradda saaro sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed faray inuu qaato doorkiisa hogaamineed ee ku salaysan xal u helidda caqabadaha ku gadaaman wadahadalada labada dhinac ee dhaqaaqi waayey. Falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay magacaabidda Ergeyga Soomaaliya ee arrimaha Somaliland, xilkaasi uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheikh, iyadoo ay weli taagan tahay xiisada gobolka Sool. Inta badan dadka falcelinta ka bixiyey magacaabistani waxa ay taageereen Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xilka loo dhiibay. Qaar kale ayaa arrinta la aaday xiisada magaalada Laascaanood oo u dhaxaysa SSC iyo Somaliland, halka qaar kalena ay Madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaameen ninay ka go-an tahay inuu meelaysto saaxiibadiisii dhanka siyaasadda. Dadka ka falceliyay waxaa ka mid ah Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, kaasi oo ku tilmaamay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed tallaabo lagu dhabar jabinayo dadka reer SSC ee dagaalka kula jira Somaliland waqtigani, islamarkaana garab lagu siinayo xukuumadda Biixi, isagoo sheegay in arrintaasi ay ka wada tashadeen Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareegto soo saaray ayaa xil cusub u magacaabay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Sida ku cad wareegtadani oo ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya, waxaa Waare loogu magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka talisyadooda faray inay la shaqeeyaan ergeyga cusub si uu u guto waajibaadka loo igmaday. Ujeedka magacaabista ayaa waxaa sidoo kale lagu micneeyey sidii loo xakamayn lahaa khasaaraha rayidka si aysan waxyeella uga soo gaarin howlgallada iyo duqeymaha lagu beegsanayo xogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha oo mudnaanta koowaad siinaya qorshihiisa xakamaynta khasaaraha rayidka si aysan waxyeella uga soo gaarin dadka shacabka ah ee ku sugan goobaha ay ka socdaan howlgallada dalka looga sifeynayo argagixisada Al-Shabaab, ayaa qeybaha kala duwan ee talisyada ciidamada qalabka sida ku adkeeyey in ay si dhow ula shaqeeyaan ergeyga gaarka ah ee xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka, ayaa lagu yidhi wareegtada. Sidoo kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kula dardaarmay ergeyga gaarka ah ee xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka Mudane Maxamed Cabdi Waare inuu xaqiijiyo gudashada waajibkiisa qaran si looga fogaado in dhibaata ay soo gaarto dadka Soomaaliyeed xilliyada dagaalka lagu guda jiro. Waxaa sidoo kale uu ku booriyey inuu ka shaqeeyo sidii ay deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab u heli lahaayeen maamul xasilooni iyo adeegyo bulsho oo dhammaystiran. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhanaha kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Cabdi Waare ayaa ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka leh, sidoo kalena caan ku ah inaanu la gamban fikraddiisa, waxaana uu qeyb ka noqonayaa ergeyada uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwo kale. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qeyb galay munaasabada lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii howlgalkii hore ee Midowda Afrika loo bedelay magaca ATMIS ayaa ka hadlay qorshaha dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dadaalkooda nafhurnimada leh ee ku aadan nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya. Howlgalka Midowda Afrika oo halkii sane ee u dambeysay loo bedelay magaca ATMIS lagana soo wareejiyey AMISOM, iyagoo hadda si ku meel gaar ah shaqada usii haya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in horumar laga gaaray dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in xukuumaddiisa ay ku guuleysatay xoreynta in ka badan 70 magaalo iyo tuulooyin dhaca saddex gobol oo dalka ka mid ah. Waxa uu sheegay in magaalooyinka ay hadda xor ka yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ka hirgelinayso adeegyadii asaasiga ahaa ee bulshada. Waxaan rajaynayaa inaan aragno Soomaaliya cusub mustaqbal ka dhow.
Soomaaliya ka xorowday deyn, Al-Shabaab iyo xasilooni darro siyaasadeed, waxaana ku hanweynahay xaqiijinta taageero aan ku hiigsano himilooyinkeenna istaraatiijiga ah, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay dagaalka argagixisada ku wajahday dagaal saddex jiha ah oo muhiim ah, isaga oo sheegay in tallaabooyinkaasi ay horseedeen jab xooggan oo la gaarsiiyey argagixisada. Waxa uu intaasi raaciyey in wadamada dariska la Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay kusoo biiraan dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada eena ka jirta gudaha Soomaaliya, dhibaatooyinkana ku haysa wadamada la dariska. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay sii wadi doonto wada shaqaynta dhow ee ay la leedahay ATMIS iyo saaxiibada caalamiga si loo xaqiijiyo horumarka iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya. Waa hagaagee, haddana aynu eegno warbixin la xiriirta aabba iyo toddoba carruur ah uu dhalay oo caro darteed ugu biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanla Sare Maxamuud Maxamed Cayrow oo ah aabbaha toddoba dhallinyaro ah oo shan ka mid ahi ay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Gaashaanla Sare Maxamuud Maxamed Cayrow waa aabbaha toddoba dhallinyaro ah oo shan ka mid ahi ay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halka labada kalena ay ku baxeen gacanta Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Labada wiil ee la dilay oo lagu kala magacaabi jiray Jaamaca Maxamuud Cayrow iyo Faarax Maxamuud Cayrow waxay ka mid ahaayeen ciidamada militariga Soomaaliya, dabayaaqada sanadkii tegay ayaana lagu dilay magaalada Muqdisho. Gaashaanla Sare Maxamuud Cayrow iyo afar dhallinyaro ah oo isagu uu dhalay ayaa hadda ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee Al-Shabaab kula dagaalamaya gobolada waddanka, waxayna ku sugan yihiin degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo ay dhowaan ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Aabbahan iyo afar ka mid ah dhashiisa ayaa ka mid ahaa ciidankii xoreeyey Xaradheere, halka kan kalena uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeba, wuxuuna ka tirsan yahay ilaalada xarunta baarlamaanka ee Galmudug. Waa saddex gabdhood iyo laba wiil, marka lagu daro Faarax iyo Jaamac oo la dilayna waxay sidaasi ku noqonayaan toddoba qofood. Dad badan ayaa isweydiinaya sida ay ku suuro gashay in reerkani oo dhan ay noqdaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sababta ku kaliftay. Gaashaanla Sare Maxamuud Maxamed Cayrow ayaa la weydiiyey su-aashaasi, wuxuuna ku jawaabay: "Xilli aan ku noolayn Xaradheere, aniga iyo ilmaha aan dhalay ayay Al-Shabaab soo galeen degmada. Aniga waxaan aada u diidanaa aragtidooda. Waxay igu baaqeen inaan iyaga ku biiro, waana ka diiday. Xilligaasi aniga oo haysta ciidan aan badnayn ayaan Al-Shabaab dagaal culus la galnay. Markaasi wixii ka dambeeyey magaalada ayaan iskaga soo baxay," sida uu sheegay. Gaashaanla Sare Cayrow ayaa intaasi ku daray: "Ilmahayga kuma aanan qasbin in ay askar noqdaan, balse iyaga ayaa door biday in ay iga barbar dagaalamaan intii ay gumaysi ku noolaan lahaayeen." Sidoo kale sargaalkani waxa uu ka hadlay sida uu u arko in carruurtiisa ay ka barbar dagaalamaan. "Waxaan ku faraxsanahay in ilmahayga ay diyaar u yihiin xoreynta deegaanada dalka. Ma jiro hal cunug oo aan dhalay oo dhahaya waxaan ku noolaanayaa meel ay joogaan Al-Shabaab ama shacab ayaan ahaanaya ee hay dilaan ama ha iska kay daayeen, laakiin waxay door bideen carruurtu in ay la dagaalamaan cadowga," ayuu sheegay aabbahani Soomaaliyeed ahna sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga waa naga intaa, nabaday.